Arrinta kale ee aan rabo inaan ku daro ee ka hadlo, horta bini aadanku wanaagga ma jeclaa. Bini aadanku xumaan inay raadiyaan mooyaane dhinaca wanaagga ma jeclaa. Qofku siduu arrinta u wado, qofkii ka duwa ee yidhaahdaa waan turjumayaayo wixii baan inta xun keenayaa, kaas horta Ilaahay bay u taallaa, isagii Ilaahay bay u taallaa. Aniga wax ii yaalla maaha, laakiin anigu karaankayga, anigoo aan qof u joojinayn, anigoo aan qof weji kaga rabin, wixii aan qaban karo horta anigu waa qabanaya. Waa number one. Number two, anigu qabiil iyo qolotoona ma ihi, qolana ma raacsanay, qabiilna ma ihi. Wadankan waxaan doonayaa intaan noolahay oo xusulkay xabaal ku sarreeyo inaan meesha kasta oo aan tago, anigoo England layleeyahay aan tago, anigoo layleeyahay okay Englanay soo dhowow, inaan tagaan rabaa. Intii aan wanaag samayn karno waa samaynaya. Haddii cirkaasi dhiig ooyana, cirku hadduu dhiig ooyo iyo dhulku isqabsadaanna, aniga qof wax igu sameeyey inaan u soo jawaabo oo idhaahdo hebelow saasaad samaysay, anna saasaan samaynayaa, maxaad saa u tidhi? Anuu saxaafadda shan iyo waxaan ku jiraa 12 sano. 12-kaa eed iyo dhaliil midna maan waayin. 12-kaa sanoba dad uunbaa halkaa tafta iga lushay, weligeyna dib umaan eegin oo maan odhan hebelow maxaad waxaas ii tidhi. Haddana cirku hadduu dhiig ooyo inaan qof horta usoo jawaab hayga sugin, inaan wanaag iyo sharaf ku dhexgalo mooyaane. Hadduu cirkaasi dhiig ooyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horena igamay dhicin, maantana igamay dhicin. Ta labaad, ma ihi qofaan af Soomaaliga oqoon, ma ihi qof aan wax kala garanayn, qof aan samaanta iyo xumaanta oqoon ma ihi. Laakiin waxa i xakamaynaya damiirkayga, anigaba i xakamaynaya. Shalay dadkaan u warramaya, berri u warramayo, maanta u warramaya, siday ii dhegaysanayaan markaan aniga iyo qof socialka isku qaqabsano, markaan gogaalaysano idhado waxaasaad tiri, waxaasaad tiri? Maya, anigu taa ma doonayo. Anigu mustaqbal baan wadanka ka rabaa. Anigu inaan maanta halkaan joogo hore uga maraan rabaa. Anigu waxaan rabaa inaan background xun layga keenin. Anigu waxaan rabaa qof kastoo xidhada inuu walaalkay waxyeelo yahay, horena aan uga socdo. Horta tayda saxdaahi waa taas, hana iga suginina. Adduunku hadduu isxidho, haddii dhiig ooyo, carabkayga horena ugumaan jawaabin, maantana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan ugu jawaabin. Wixii wanaaga iyo wixii meesheeda waa meesheeda, wixii gardarro iyo qadafana ee socdana wayba iska socdaanoo social mediaba qof jooga ee yidhaahda waa lay nabadgelinaya ayaaba iska yarba. Marka waxaas anigu dul baanu leeyahay, dulqaadna waanu leeyahay. Hana iga suginina inaan isla meeraysano aniga dadka aanu isku dadka aan u warramo, inaan aniga iyagu isla weeraysano ha iga sugin.